In Somalia. They've never considered so. There's no way anyone has any idea of getting them to join. Why would they? They have direct elections. They have elect. The last election in Somalia was before either you or I were even born. So why would these people want to be back in a failed state? And so it's never going to happen.
Talking
Waayahay, hadalkaasi waxa uu kasoo yeedhay waa Doctor Pham. Doctor Pham waa ninka uu u magacaabayo Trump marka uu yimaado xafiiska, hadduu Ilaahay idhaahdo, sarkaalka ugu sarreeya ee arrimaha dibadda ku qaabilsan dalka Maraykanka. Muuqaalkiisa iminka aad daawateen ee aan idiin shiday, waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa uu leeyahay dad wax qabsaday oo iyagu isdoorta oo noloshooda wata miyaa lugta loo qabanayaa dad iyagu aan ahayn una qalmin inay dowlad noqdaan? Waa maya, isagaa isku jawaabaya xataa. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa la doogiye yaa la dacaroon. Somalilandna waa socotay, adduunka oo dhanna waxa ay noqotay meesha keliya ee loogu hadalhaynta badan yahay. Af Chinese baad sheegaysaa, af Philippini baad sheegaysaa, afta waxaan jeedaa Sawaaxili baad sheegaysaa. Noocaan lagaga warramayn aqoonsiga Somaliland ma jirto. Qofna kama saarna caad in Somaliland maanta ay tahay waddan ka mida wadamada adduunka ka jira, aanay tahay waddanka 55aad ee Africa. Ninkani Doctor Fama waa nin in ka badan 300 oo qormo ka qoray arrimaha la xidhiidha Africa. Arrimahaas haddaba waxaa ka mid ahaa Fixing Africa Failed States, Soomaaliya ka mid ahayd. Waana ninka ereygii caan baxay ee "Failed State of Somalia" haddaad Trump ka maqashay, waa ninka ka dambeeyey ee Trump usoo gudbiyey warqadahaasi, maadaama oo isagu uu yahay qofka gacantiisa ku qoray warqadaasi Fixing African Failed States, ay Soomaaliyana ay ka mid ka tahay. Taa intaan kaga nimaadna. Haddaba ninkan isagu Afrika waa uu kala yaqaanaa, maadaama oo isagu uu ahaa gobolka saaxilka uu u qaabilsanaa dalka loo yaqaano Maraykanka. Gobolada saaxilka haddaba waxa weeyaan Sudan iyo Chad iyo baa kamid a, Senegal iyo wadamo badan oo inta badan xaalado macaluula lasoo daristay, ninkana iyo dagaalo, ninkana uu ka mid ahaa dadkii ka saaray ee xilligaasi ka badbaadiyey. Ninkani Somaliland waxa uu u taageeraa si aan inaba caadi ahayn oo muwaadinka Somalilanderkii aanu u taageerin. Geesta kale, ninkani waxa uu la kulmay Madaxweyne Biixi sanadkii 2022-kii, markaasi oo uu Madaxweyne Biixi ku sugnaa dalka Maraykanka. Ninkani caadi ma ah. Somalilandna tunka iyo tuurta ayuu ku sitaa, wax kasta oo ay tahayna waa uu la qabanaya, waana wadanka ugu nabadda iyo xasiloonida badan leh Geeska Afrika.